Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo. Anigoo walaashiin Suudo Maxamed, channelkuna waa channelkii walaashiina kusoo biir. Oo haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aad horey noola sii joogtayna, baaraka Allahu fiik, soo dhawow, Allaha ku barakeeye oo muuqaalkana noo like garee. Qisadeena maanta 2011-kii ay waxay ka dhacday magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, waxayna u dhexaysaa wiil iyo gabadh Masaariya, wiil la odhan jiray Nabiil iyo gabadh la odhan jiray Hadiya. Qisadan waxay ku bilaabatay jacayl aan inaba caadi ahayn markii hore, oo laba qof oo intay aada isu jeclaadeen weliba isgoorsaday ayay ahaayeen. Balse jacaylkii Hadiya iyo Nabiil meesha ay ku dambeeyeen ayaynu isla arki doonaay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Wiilkan waxaa la oran jiray Nabiil, wuxuu ahaa wiil Masriya, jaamacad ayuu ka dhigan jiray magaalada Qaahira. Waxay isla dhigan jireen marka jaamacadda, laba kuliyadooda kala duwan bay baran jireen. Gabadh la yidhaahda Hadiya oo uu aada isagu markaa u jeclaaday oo uu ka helay, yacni gabadh akhlaaq leh, qurux badan, dad fiican ka dhalatay. Wuxuu u maleeyey yacni gabadhiisii mustaqbalka inay tahay. Gabadhii muddo markuu korkaa ka il-ilaashanayay inuu ka helay, uu naftiisa u sheegay oo arkay inuu jeclaaday, buu maalinkii dambe iyadii u yimid, jacaylkiibuu usoo bandhigtay. Muddo markay sheekaysteen kadib, ilaa 6 bilooda, ayaa wuxuu ku yidhi: "Marka waxaan doonayaa inaan isguursano ee guurka ma iga aqbalaysaa?" Waxay samaystaan iyagu waxa la yidhaahdo marka faraantigelis, oo guurka ka hore khudbo ayaa loo sameynayaa iyo xaflad. Gabadha waxaa loo gelinayaa faraanti, yacni soo doonashadii oo kale weeyaan. Marka dee inaga ninka markuu gabadha soo doonto, dhaqankeena gabadha ninka waa la siinayaa, way u doonanaanaysaa, way u joogaysaa bes, faraanti iyo waxba looma geliyo. Laakiin gabadha waxay noqonaysaa gabadh nin la siiyey oo nin u doonan, oo dee nin kale aanu soo doonaynin oona guursana waa la ogaanayaa. Iyaguna sidaasoo kale gabadha marka lasoo doonto faraanti baa loo gelinayaa, ninkaasi u doonanaanaysaa. Wuxuu ihi marka inta ka dhiman qalinjabinteena waan isu doonanaanaynaa, markaan qalinjabinana waan isguursanaynaa. Waayahay ayay tiri. Wuxuu u sheegay marka hooyadii. Hooyadiibu wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo arkay oon la soo heshiiyey oon doonayaa inaad ii doonto gabadh aada u qurux badan." Marka Nabiil aabihii wuu dhintay, waxaa soo korisay hooyadii. Gabadh aada u qurux badan, wanaagsan, akhlaaq leh, mutacalimad ah. Wuu u ammaanay maamadii oo waxay tiri: "Waayahay, gabadha aad saasoo dhan usoo jeclaatay waa ballan, waa lagu doonayaa, waana lagu guurinayaa. Inta marka aynaan doonin gabadha ee dadka dhalay aynaan ka doonanin, waa inaan hal maalin gurigooda tagnaa oo gabadha aan soo arkaa anigu." Kadib reerihii gabadha dhalay, waa Hadiya ciddoodii baa lagu wargeliyey inay Nabiil iyo hooyadii u imanayaan. Gurigoodii bay tegeen, waa lasoo dhaweeyey, waa la qaabilay. Maamadii gabadhii way aragtay, labadii maamo way sheekaysteen. Maamadii gabadha dhashayna wiilka way aragtay. Wiilkii iyo hooyadii markay soo laabteen ayaa Nabiil hooyadii waxay ku tiri marka: "Hooyo, ma doonayo anigu gabadhan inaad guursatid, sababta oo ah inagu waxaynu nahay dad iska basiida. Inkastood wax baratay oo mutacalim aad tahay oo hadda aad qalinjabinaysid, oo wax yar kadib dee markaad qalinjabisid aad shaqo fiican aan kuu rajaynayo, oo anna aan mustaqbalka wax kuu kaydiyo, oon lacag ilaa markaad yaraydba meel kuu dhigi jiray, haddana ma doonayo anigu gabadhan inaad guursato. Yani gabadhu way fiican tahay, akhlaaqdeeda iyo waxba anigu kama sheegin, laakiin maba doonayo inaad guursatid." Sababta oo ah aabaheed wuxuu ahaan jiray nin dowladda madaxa ka ah. Waqtigaa wax shaqa muu hayno, madax mu ahayn, laakiin maadaamuu madax ahaan jiray, waxoogaa dadku dad lacag loo si dadka yacni mutakabiriinta ay u yar muuqdaan. Gabadhan marka dharka ay xidhan tahay iyo gaadhiga ay wadata iyo sida ay tahay iyo adigu sidaa tahay iyo noloshaada iyo nolosheedu isma waafaqi karayaane, iska daabay ku tiro. Wuxuu ihi: "May hooyo, waan jeclahay, intaasoo bilood baan gabadha jeclaa oon la sheekaysanay, iyada ma ahane gabadh kale maba doonayo." Maamad marka waxay ku tiri: "Anaa gabadh kale kuu soo raadinaya, gabadh qurux badan, haddaad rabto gabadh akhlaaq leh, haddaad rabto gabadh tacliinlo." "May," buu yiri, "gabadhaas Hadiya mooyeen anaa kale imaba martaba, waan rabaa." "Waayahay," bay tiri marka, "calaa raaxatak, anigu kuma qasbaya dee, intaa ka badan qof weyn baa tahay." Muddo kadib haddana waxay samaysteen xafladii faraantigeliskii, waa la qalin jabiyey. Muddo kadib haddana way isguursadeen. Hadiya waa la soo guuriyey oo waxaa lala soo dejiyey sodohdeed. Waxay soo degtay gurigii Nabiil iyo hooyadii. Wiilkii isla markii sidaa uu u qalin jabiyeyba wuxuu bilaabay shaqo. Iyada mar walba markay siifiyadeeda meel geysatay, shaqo usoo baxdo, shaqooyinka mid waxay tidhaahdaa saacadaha badan, mid waxay oran jirtay mushaharkeeda yar. Mar shaqo kasta oo usoo baxdo way intay saluugtay diidi jirtay.
Muddo markay meeshii joogtay ilaa 2 sano wax ilmaana aanay dhalin ayaa wuxuu yidhi markaa wiilkii ahaa Nabiil bay waxay ku tiri, waxaan kuu hayaa Nabiil oo fikrad, lacag baad haysataa, waad shaqaysataa, mustaqbalkaagii lacagtii hooyadaa kuu ururinaysay adiga meel dee kuu taalla, bangigana dabcan lacag baa kuugu jirta. Waxaan doonayaa inaad ii samaysid ganacsi yar oo raasamaalkana adaa iskale, faa'iidadana waan qaybsanaynaa. Wuxuu yidhi marka maxaan kuu sameeyaa mathalan? Anigu waxaa soo baratay marka iyadu kuliyadda ganacsiga businesskay soo baratay. Waxay tiri waxaan furanayaa meel oo coffee shop ah, meelaha oo laga cabo kafaygaan furanayaa, ganacsigan aniga khibrad u leeyahay, waxaan kasoo saarayaa lacag badan, waxaan sameynayaa lacag, waan hubaa lacagta aad isiiseed halkaa gelisid waan kuu soo celinayaa, weliba hadhowna faa'iidadaad ila qaybsanaysaa iyo fur. Way ka dhaadhicisay fikraddii. Waayahay buu yidhi. Meel coffee shop ahaa loo furay gabadhii. Meeshii way u shaqaysay si fiican, meeshii oo ugu shaqaynaysa oo macaamiil badan leh oo meesha si fiican ay u gadan tahay oo dee niman ay soo geliyaan oy ka baxayaan oo niman la hadlayaan oo niman lacag siinayaan oo lacag niman u celinayso, gabadhii oo si nimanka u dhexgalaysuu arkay marka ninkii ahaa Nabiil. Wuxuu yidhi marka anigu meeshan ma rabo, iyada iyo lacagteeda toona ma doonayo, meeshan xuntaa waan iska iibinaynaa, sababtoo ah mar waxaa laga yaabaa qof inaad baaqi iyo wax isla fahmi weydaan ood baaqiga waxaa isku dagaashaan. Anigu marna intaan ka imaado shaqo haddana adiga kuuma imaan karo. Shaqada markaan ka imaado inaan gurigayga tagoon iska nastaan rabaa. Gurigay maamada way ka guureen, markaa labadooda basaa guri degan, isna wuu shaqeeyaa, iyaduna way shaqeysaa, noloshooda way fiican tahay, dhaqaalo fiican ayaana soo gala. Maamadiina way kasoo guureen oo keligood ayaa guri degay. Wuxuu ihi marka waxaan doonayaa anigu bataatanba hadiya inaad naga iibisid coffee shopkan, walaalay iibi, wixii lacag ahayd ka heshayna Allaha kugu anfaco. Ra'simaalkiisiina mar horuu soo celiyay, in naga iibi mayay tirseen u iibiyaa, waa ganacsigayga dhan, indhaha ii kala furmay, guriga ma fadhiyi karo anigu, shaqada dowladuna way mushahar yar tahay, mushahar yar inaan ku shaqeeyo ma rabo, intaasoo sana wax soo baranay, ganacsigayga ha iga xidhan. Way ku caalaacashay. Markii dambe wuxuu ihi marka maalin walba nin baad murmaysaan, marba nin baad isqabsanaysaan, mar wax akhlaaq xun oo waalwaalan baa meesha iska soo geliya, mar waa lagu fawdaynaya, ana waxaan uma dulqaadan karee, maxaa xal ah? Waxay tiri marka waxaan qabsanayaa nin oo bodyguard ah, aniga i waardiyeeya, halkaasaa la istaajinaya maqaayadda horteeda ah. Dadkan saa'iciinta ah, waxaan daa'iciinta meelaha darbijiifka ah, darbijiifku marka ilmuhu waa markay yaryar yihiin, markay weynaadaan dad oo waxaa jira aan shaqo lahayn oo caa'ilo lahayn oo ma aqaan caa'ilooyinkoodii meelay ku dambeeyeen iyo say yihiin ma garanay. Soomaaliyaba way joogaan, waddan walba way joogaan, dad adu homeless ah, guri male, waxba male, meelay u hoydaan male. Haddii lagu yidhahdo marka shaqaan ku siinaya, shaqo yaroo basiiday iska waafaqayaan, dagaalka iyo qaxarka iyo waxaasna wayba jecel yihiin. Dadkaasoo kale adigu bilaa guriga waxa homelesska ahaa mid ka mid ah baan waxay tiri soo raadinayaa, waan u labisaynaa, dhar fiican baan u xidhaynaa, mushahar yaroo basiiduu ku shaqaynayaa, cuntadiisaan siinaynaa, halkaasuu taagnaanaya. Wax alaale wixii akhlaaq xun iyo wixii dhaqan xun iyo wixii si xun u socdoo dhan isagaa edeb u yeelaya. Marka kuwa kalena markayba arkaanba meeshan inay waardiye leedahay, si edeblay usoo gelayaan, si edeblana way uga baxayaan, qof i fawdaynayaa ma jiro. Waxay soo halootay marka nin la yidhaahdo Muxsin oo ka mid a dadkii saa'iciinta ahaa ee daa'iciinta ah, meelaha dariiqyada wareegayay ah. Waxay tiri waa lagu labisayaa, dhar baa lagu soo iibinaya, mushaharna waa lagu qorayaa, cuntadaadana waa lagu siinayaa, istoosi shaqaan kuu hayaayo. Waayahay buu yidhi. Halkaas iridkaad fadhiyaysaa baa la yidhi, wax alaale wixii edebdaro sameeya baad saas intaad u qabatid baad banaanka u bixinaysaa. Markii ay Muxsinka keensanaysayna maxay kusoo xulatay? Nin lafle oo feedho weyn oo isaga dhanba weyn oo dee laga cabsanayay keensatay meesha, oo qof oo basiid ahoo isaga dhanba dee naxiif ahoo la yasaya yacni aan ahayn. Ninkeedii marka waxay ku tiri ninkaasaa halkaa fadhiyaya, cid i fawdaynaysaa ma jirto, shaydaanka iska naar. Coffee shopkan waxaa inooga soo baxaa lacag badan, waxaan ka helnaa lacag, faa'iidadaadii mar horaan ku siiyey, muxuu ahaa ra'smaalkaagii, faa'iidadan qaybsanaynaa, lacag baan bangiga dhiganaynaa, ganacsi weyn baan furanaynaa. Way tashkiilsoo fikraddii inuu bodyguardkan meesha taagnaada hay ka dhaadhicisay, wuu aqbalay isaguna. Muddo kadib haddana wuxuu arkay gabadhii oo ganacsigii uu usii weynaanayo, marba telefoona loo soo dirayo, mar wax ganacsiga lagala hadlayo, rabtay inay ganacsi kala furato, isagiiba yacni waqti aan u haynin. Oo markuu yimaado meesha masalan isagiioo meesha fadhiya, niman baa wax ka qaadanaya, niman baa iskala kaftamaya, niman baa la hadlaya, gabadhiisa xaaskiisana aad buu u jecel yahay. Ragga Carabtuna intooda badan Gabadha ay la sheekaystaan iska badaatay qabaane, xataa nin kale inay la hadasho iyo nin kale inay la kafsanto iyo nin kale inay sidaa u eegto uma ogola. Ninkii ahaa Nabiil haddana wuu masayray mar labaad oo wuxuu yidhi meeshan inaan xidho kafayga mooyee talabatay ma aha, anoo meesha taagan baa niman la hadlaysaabe, anigii waan masayray, waan dhiman rabaa, dhiig islaan inaan galaan ka baqayaa oo maalinka dambe nin kula hadlaya aan kurka ku dhuftaba oon kow ka siiyo, inaan aniga adigu isu weyno oon isku furnaan ka baqayaa, meeshan kafayga inaga iibi, waan iibinayaa buri. Wuu ku adkaystay. Iyadii oo marka murugsan oo intay barbariday barbariday wax walba ka diiday, wuu ku yidhi calaaqaadkeena kharibmaya intaa kadib, naga iibi meeshan. Meel ku fikirayso sidaas u dhabanka iyo dhafoorka isugu hayso xanaaqsan ayaa waxaa usoo galay kii Muxsinka ahaa. Marka wuxuu yidhi yaa sayidatii, maxaa kugu dhacay? Yaa kaa xanaajiyey? Yaa kula hadlay? Aniga ii sheeg qofkii ku fiiriyey. Waxay tiri wax dhibaatii ma jirto, aniyo Nabiil ninkayga ayay mushkilad naga dhex taagan tahay, wax dhiba ma jiro. Wuxuu yidhi marka aniga waxaad ii keensatay ood meesha iisoo istaajisay wax alyaaliya wixii ku dhibaya inaan kaa celiyo soomaa, xataa ninkaagu kuma dhibi karo, dee waan garaacayaa, igu fasax. Maya, waxay tiri ha garaacin, mad waalantahay adi, ninkaygii dhannaay meesha iska lahaay ii furay weeyaan, meesha waan ka shaqeeyaa una ninkaygaa iskaloo lacagta dhanba iska lahaay, sooma ogid? Midda kale maxaa adiga nini naagas qabo isdagaaliyo kusoo dhexgeliya? Maya, wuxuu yidhi anigu waxaan meesha u imiday inaan adiga ku ilaaliyo, laa ninkaaga walaa cid kale, cid allaale ciddii kula hadashaba madaxa inaan ku dhuftaan diyaar u ahay. Marka maya, waxay tiri ninkayga haddaad la dagaashid wuu kasii darayaa, wuu ku dilayaa, dagaalku wuu sii weynaanayaa, aniga isagana dhib baana soo dhex gaadhaya, naga dhex dhalanaya, iska daayo. Wuxuu yidhi xal haddaan kuu keeno anigu ka waran? Alla xal yaa isiiya ninkan, maxaan ku sameeya? Iyadoo lu yidhi anaa xal kuu haya. Haya, xalkaad ii haysaa maxaa waaye? Ninkaaga waan dilayaa gebigiisaba, kow haddaa ka siiya ka waran? Madax xanuunkiisa iyo masayrkiisa iyo buuqiisaba aabad ka irtaaxdid be. Gabadhi waaba ta fikirtay ee tiri sug bal waan soo fikirayaa, ninkayga haddaad dishid dee anigu dembiilaad noqonaysaa, anigi dembigii lug baan ku yeelanayaa. Maya, wuxuu yidhi waxaas ma jiro, aniga waxaas anaaba ka shaqeeyaba, intaasoo sanaan darbi jiif ahaa oon dil iyo darooge iyo wax daran aan ka shaqaynayay. Ninkan hadduu ku dhibay uu madaxa ku xanuujood ka shaqaysan ood ka ganacsan laadahay, kow kasii dee gebigiisaba, kadibna calaa xoriyadaada meeshaad rabta adduunka kaga raaxayso. Waxay tiri bal waqti isii horta waan soo fikirayaa oo calaa raaxato soo fikir buu dhahay. Marka gabadhii ahayd Hadiya waxay tagtay gurigeedii, kabacdina waxay gashay fikir inay ka fikirto hadalkii uu ku yidhi ninkii bodyguardka ahaa ee ahaa Muxsin. Waxay bilowday marka inay fikirto gabadhii, fikirto fikirto, waxay ka fikiraysaa hadalkii uu ku yidhi. Qofkuna markuu xumaan ku fikirayo, walciyaadu billaah, waxaa caawinaya dee oo u imanaya shaydaan oo wax walba u sahlaya oo odhanaya sidaa samee oo halkaa ka bax oo halkaa sidaa yeel oo hadhow laguma ogaanayo oo waxba kaama kashifmayo. Dee isagaa 50 wadiyo 100 wado usii sharxaya. Waxay isku dhufsatay marka xisaab qaldana. Waxay tiri ninkan madaxuu kaa galay, mar wuu kaa masayrayaa, mar waa lagu dhibayaa buu kuleeyahay, haddaad waardiye samaysatayna wuu kaa masayrsan yahay, nolol kuuma ogola, ganacsi kuuma ogola, inaad horumar gaadhid kuuma ogola. Wuxuu rabaa inaad guriga u joogtid, isaguna uu shaqaysta, adna aad guriga fadhidid oo guriga saad u dhex fadhidid, marka aa isla hadashidu stress kugu dhaco, sidaasuu kugu odhanaya. Maogtay shaydaanku markaad gurigaaga iska joogtid, gurigaaga inaad iska joogtid markaad diidda inaad ku qanacdid, dee waxa gurigaaga kaa bixinaya kusii hor ordaya shaydaan baa kamid a. Waxay tiri ninkan maabad kaga takhalustid gebigiisa. Muxsinkii bay u timid, waxay tiri ninkayga u dhamee. Wuxuu yidhi waan u dhammaynayaa, waa balan, madax xanuunkiisa inaan ku dhaafinayo, relax ku noolaanaysida, laakiin dee waa inaan shardi. Haye, shardigaagu muxuu yahay? Markaa ninkaa dilo eed cuddada ka baxday anaa ku guursanayo yidhi, anigu bilaash baa ninka ku dilayaa. Ma adiga darbijiifka waxaagan homelesskan anigu shaqada siiyeen dadka ka dhigay waxaa ka baxa buu yidhi, sooma doonaysa ninkan inaan madaxaaga ka bixiyo? Dee anigu intaan ninkan dilo dee muqaabil baan rabaa, ani lacag baan ku siinayaa. Mayuu yidhi, lacag ma rabaa, anigu waxaan rabaa inaan ku guursado. Markaan ninka dilo kadib, haddii aanan ku guursanaynin hadhow anigu cidna ma dilaya. Haddaba way fikirtay, markaase waxay tiri hadhow markuu ninka dilo hadduu ku yidhaahdo waan ku guursanayaa maadiid, hadduu ku yidhahdo waan ku kashifayaana, dee isaguba wuu kula kashifmaya, xabsiguu kula gelayaa, adigu maba aada dilin, isagaa dilay, ma isagaa iskashifaya? Waa mustaxiil. Haddana xisaab kaloo qaldan bay isku dhufsatay.
Isagii bay kusoo noqotay, waxay tiri waan ka sheekaysanayna taa, waan ka heshiinayna, waxaas dhib male, horta isaga naga dhex bixi. Waayahay, wuxuu meeqa saac buu shaqada ka yimaadaa? Waxay tiri shaqada wuxuu ka yimaadaa 7:30 maalinimo, kowda iyo badhka, bacda salaad duhur wax yar kadib ayuu ka yimaadaa shaqada. Isaguna wuxuu haystaa fure, ana waxaan haystaa fure. Guri bay degan yihiin dabaqoo hal qayb yaroo waxay degan yihiin oo ah shaqa. Shaqadaas cid kale marka kulama noola iyo wax caruura may dhalin. Isna furuu haystaa, iyaduna furaheeday haysataa. Markuu shaqada ka yimaado cabaar guriga joogo kadib haddana iyadu u yimaadaa. Marka isagu inuu iyada u yimaado iyo gurigiisa iyo shaqadiisu u dhexeeyaa. Furihii gurigay siisay. Wuxuu ihi marka anaa aqaano markaan dilayo. Hameennimada ay tashanayaan maalinimadeedii xilligii uu shaqada ka imanayay buu guriga kusii sugay. Ninkii gurigiisii sidaa markuu usoo galay, albaabkii intuu xidhay uu gurigii soo dhex galayba, bastool buu dhafoorka ka saaray. Marka ninkii ahaa Muxsin wuxuu yidhi qolkan gal, qolka jiifkuu geliyey, wuxuu ku seexiyey marka joodarigii oo sariirta saarnaa, barkimihii sariirta saarnaana madaxuu ka saaray si ayna xabaddu u dhawaaqin. Ninkii xabad buuba ku dhuftay oo uu dilay, isagoo meydu sariirta korkeedii kaga soo tegay. Tartiib albaabkiibuu iska furay, wuu soo baxay, albaabkiina jag buu soo siiyey, iyadiibuu u yimid. Waxay tiri haye, hadda saacaddan waxaa la joogaa saacaddii ninka uu shaqada ka iman lahaa ee gurigii maad aada ninka usoo dhamaysa. Ninkii marnaa usoo dhameeyey, waad igu ciyaaraysaa. Kuuguma ciyaarayo wallaahi, orod gurigaaga taga soo fiiri oo caadi baad iska tahay be, wax cabsanayaba uma egtid. Dee anigu maba cabsanayuu yidhi, intaan qof dila haddaan cabsanayo qof baan dilayaa miyaan ku odhan lahaaba? Waaba qof qaatil ahoo malaha qofka la dilayaba galaas biyahoo la cabiyo uuna uga duwanaynba. Subxaan Allah, ilaahu dadka noocaas oo kale sharkooda naga badbaadi. Way soo oroday, gurigii bay timid, mise ficlan ninku wuxuu sheegayaa waaba run, ninkeedii waa meyd. Waata isku khalqashay isagii wacday, tiri sideen yeelaa, maxaan sameeyaa, ninkan meydkiisa xaggeen geeyaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi intaad qaylidid oo dariska iyo dadka dhan isku soo baxa ay dhahdid, marka lagu yimaadana waan maqnaayo, ninkaygii meydaan u imid dheh. Waxay tiri la igama yeelayo. Wuxuu yidhi marka waxaad tidhaahdaa tuug baa noo soo galay oo guriga aan ugu nimid oo markuu baxayayba xabad ku dhufta wuu cararay. Waxaasoo dhan waxay tiri suurtagal ma dee aniga nin dil baad itiri buri, waana dilay, fikir adigu saad isku badbaadin lahayd aday kuu taalaa. Way fikirtay, way fikirtay. Intay fikiraysay marka isla maalinkaa ninka ay dilayaan magaalada Qaahira waxaa ka jiray mudaharaadyo iyo rabshado iyo fawdooyin. Dad muslimiin ah waxay dumiyeen kiniisad, kuwo badan oo kiristaan ah oo kiniisadii la dumiyey iyo waxaas ka xanaaqsan baa marka waxay sameynayeen mudaharaad iyo fawdo. Fawdaa magaalada dhan ka socotay, askar iyo waxbaa markii dambe mudaharaadayaasha soo dhexgalay. Mudaharaadayaasha farahay ka baxeen wax oo waxay ku kaceen edeb darro ah oo amni xumo ah. Dad baa la laayay, dadna xabadaa ku dhacdhacay isbitaalada baa. Marka waxay wararku ay soo tabinayeen dhowr daqiiqaba dad dhaawaca in isbitaalada la geynayo, xabada ay ku dhaceen oo dad ilaa 18 qofna ay dhinteen. Wixii bay akhbaaraadka ka maqashay, waxay tiri waaba tanba fursad dahabiyaaba ii timid. Muxsinkiibay wacday, ninkii meydkaabay soo qaaday, way soo dejisay. Waxay intay dadkii wixii dhan iska eegtay la deganaa guryaha, waxay saartay gaadhigii ninkii oo uu waday ahaa Muxsin. Waxay tiri ninkan intaad qaadad la orodid meesha ay ka socoto carqaladii mudaharaadyadii baxarku isbitaalada u dhowdhow ee dadka la geynayo. Markii dhowr daqiiqo joogaba qof dhaawac oo dhiigbaxayo xabad kusoo dhacday iyo qof lasoo daqar oo la jajabiyey baa la keenayaa. Isbitaaladaas isbitaal ka mida gee, kabacdina waxaad dhahdaa wax yar markaad joogto ninkan anagoo waddada marayna oo intaan meesha guriga ka nimid kafeega guriga u socono jidka maraynay xabaddu ku dhacday dheh. Kadibna isbitaalkanaan keenay oo wuu dhintay dheh, xaaskiisii baan u wacayaa dhoo iswaaloo qof oo waxaad shil la kulmay iska dhig. Sidii buu yeelay, ninkii buu qaaday, isbitaalkii buu geeyey. Isbitaalkii markuu geeyey wax yar kadib wuxuu yihi qof baa iga dhintay waddada anagoo maraynay, qofkan xabadii ku dhacday saanuu ahaa. Aduu dabcan isbitaalkii iridkii markuu ka galay ee dadkii wax caawinayay kalkaaliyaasha u yimaadeenba qofkuu wata inuu meyd yahay baa la arkay. Marka la yidhi qofkan maxaa ku dhacayna, jidka anagoo maraynay xabadihii mudaharaadayaasha lagu waday baa ku dhacay buu, xabad oo wiifta ahaa ku dhacday. Maalinkaa magaalada dhan rabshaha ka socotay, lamaba sii dabagelin arrinkii, laguma sii mashquulin. Iyadii baa la wacay, iyadii oo ooyeyso jiman isku ridaysaa timid meeshii, maamadii baa timid. Wiilkii waxaa lagu daray liiska dadkii maalinkaa rabshadihii ka kacay magaalada ku dhintay. Sidii baa lagu duugay. Iyadii waa tanaa murug isku riday, is oohisiisay, gurigeedii intay kasoo guurtay gurigii ay ku dishay wiilka bay waxay lasoo degtay sodohdeed.
Si ay u dareensiisay inay ka xun tahay inuu ninkeedii ka dhintay oo murug iyo waxay isku riday, waxay u matalaysaa dee filin oo ah inay murugaysan tahay. Sodohdii iyo iyadiiba isbuuc gurigii isla deganaa. Tacsidii way dhammaatay. Waxay aadi jirtay marka meesheedii kafeega, iyadii Muxsinkiibaa meeshii kafeega joogi jiray. Muddo yar kadib bay waxay tiri marka waxaan ku noqonayaa gurigaygii. Islaantii sodoheed bay soo macasalaameysay. Waxay tiri bas dee hadda macasalaama, khalaas, adna Ilaah qalbigaa ku adkay, ana Ilaah qalbigaa ii adkay, armali baan noqday, ninkayga wuu iga dhintay, gurigaygii baan iska degayaayo, meeshaydii kafeegaan ka shaqaysanayaayo, dib baan nolosheeda u bilaabanaya, waayahay orod bay tiri. Markay gurigii ay deganeed, dabaqii cimaaradii ay deganeed, sidaa iridkeedii u istaagtay, isleedahay aad guriga gashidood kor aad aadid, qaybtaad deganeed aadid, baa iridka waxay ku aragtay marka nin waardiye ah oo dabaqyadu markay dhisan yihiin hal qofba waxay leeyihiin waardiye oo hoos jooga, oo laba qof baa ka shaqeeyo isbedela, midba waqti buu joogaa marka, midna hameen buu joogaa, midna wuxuu joogaa maalin. Midkii marka maalinkaas ninka la dilayo joogay oo ileen wax kasta ogaaba baaba meesha taagan. Gurigeeda gal marka istiri buu yiri, haye gabadha ninkeedii ka dhintay, gabadha armalida aha, qurxuley baa tahay, armali inaad noqoto maaha, ninkaa wini kaa dhinto maaha, dhib male, nin kalea ku guursan doonaa buuri ku kaftan. Way ku xanaaqday marka, waxyaw aan xishoonayna, bilaa akhlaaqda, maxaad ku hadlaysaa, seed ani afka iila soo gelaysaa, waardiyayo xunkaa, waxbay tiri, way iswaalwaashay. Markaase wuxuu ku yidhi halka soo istaagnaya, ani haysu kay waalin, isuma kay waali kartid ani. Way yaabtay. Markaase tiri saad iila hadlaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkaagii inuu kaa dhintay oo liiska dadkii rabshadaha ku dhintay lagu daray waan ogahay, laakiin ninkaagu gurigaad ku dishay isagoo meyd ah, adiga iyo ninka waardiyaha kuu ahe gaadhiga kuu wada meydkiisa markaad soo dejinaysa inaad gaadhiga saaraysayna waan idin arkay, isbitaalkana idinkaa geeyey. Haddaad hore sheegaysa, waxay tiri maxaad u hadli weyday maalinkii oo aad u dhihi weyday ninkan rabshadaha kumuu dhimanina, waxaad dishay gabadhan? Oo wuxuu waxaan rabay anigu lacag, ninka wuuba dhintay hadda soo maaha, ma soo noqonayo, anigu lacag baan rabaa, lacag intaasoo milyan oo geni ah waa inaad isiisid buu dhahay si aan u aamuso, haddii kale wallaahi waan ku sheegayo, waa lagu xidi. Way aamini weyday marka ninkan wuxuu sheegaya inay runta. War waxyahow naga tag, adigoo xunoo saan u bahdilinoo saana ani intaasoo milyan oo geni iga dalbanay miyaa, tuugiyo qaanka, waxaad arkaysa mala beenaanayo, ninkaygu iga dhintay, rabshaduhu ku dhintay, been baad sheegaysaa, waxaad arkaysay wax meydo meesha laga soo dejinay midna mala, wasaqi oo bax bay tiri. Way aamini weyday marka iyadoo waxoogaa shakisan oo isla ninku armuu run sheegaya, armuu been sheegaya, armuu oo shakisan bay waxay iska aaday gurigeedii. Kii waardiyaha muxuu sameeyey? Degdeg isla markiiba wuxuu wacay Nabiil, wiil ay yihiin walaalo ayuu wacay. Wuxuu yidhi marka isla markiiba isoo gaadh, walaalkaa rabshadihii maalinkaa kumuu dhimanin, waxaan kuu hayaa qofkii walaalkaa dilay. Wiilkii wuu u yimid, wax walbuu u sheegay. Wiilkii tartiib boolice station kuu tegay, booliis buu soo kaxeeyey. Gurigii baa la yidhi horta habal ha la baadho. Gurigii haddii la baadhay, waxaaba la arkay joodarigii lagu dilay wiilka oo dhiiggii wixii intay ka dhaqday. Dhiigga ibni aadamku ma dhaqmo adduunyada Ilaahay. Marka la damco dhiig in meel laga nadiifiyo, dhiigga dadka ibni aadamkii waa ascab ascab buqca waaye. Tafiq yar oo dhiiggii hadday meel ku dhificdo, ama roog ama derbi ama guri, say ku suushaa way adagtahay. Xataa haddii la dhaqoo la baadho, baadhitaanka way kasoo baxaysaa. Joodarigii intay dhaqday, dhiiggii wixii markuu ku datay, dhaqday, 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 dhaqday bay dhinaca kale u gediday. Marka gurigii dhan baa la baadhay, taxtaani fawqaani, barkimihii xabaddu ku dhacday, joodarigii la dhaqay ee la gadiyey, wixii oo dhan markii la arkay baa si degdega intay booliiskii u aadeen meeshii kafeega, iyadii iyo Muxsinkii oo soo qabteen. Labadoodiiba inta la garaacay baa la dhahay sabab, waaba disheen ninka, inaad disheen weyba idinku caddahay, laakiin sabab. Waxay tiri marka ninkana isagii wuxuu yidhi naagtana waxay igu tiri waan ku guursanayaa, ninkayga dil. Iyadiina waxay tiri ninkana igu yiri ninkani madaxuu kaa galay, wuu kaa maseersan yahay, anaha ninka dilay. Iyadaa ay tiri dil, isagaa i yiri dil. Labadoodiiba waa la xidhay maadaamay dowladda nabteen oo intay qof dileen shacaba ay dowladda ku nabeenba, laba dembi bayba galeen: beenta ay sheegeen ay ciidamada dowladda nabteen iyo qofka ay dileen. Dil toogashaa labadoodiiba lagu xukumay, darajada koobaad. Darajada labaad haddana maxkamad kaliya waxbaa lagu celiyay, haddana isla dil baa lagu soo xukumay. Mar saddexaad bay maxkamadii ku noqdeen, dil baa lagu soo xukumay. Haddana wax yar kadib ninkii ahaa Nabiil ehelkiisa maxkamadda ku noqday, mufti oo waxay leeyihiin mufti la dhaho, mufti muxuu ahaa caam oo maxkamadaha iyo waxa dhan meesha ugu dambaysa ah. Ninkii muftiga ahaa haddana mar labaad waxay kasii dalbadeen marka in dadkan si degdega loo dilo. Lama dilin. Marka Ilaa ay hadda inaan la dilin baan u malaynayaa. 2011-kii ay ahayd markii la xukumayay. Laakiin labadoodiiba, Muxsin iyo gabadhiiba, ninkii gacanta lahaa ee wax dilay iyo tii gacanta ka geysatayba, labadoodiiba waxay ku xukuman yihiin dil toogasho ah. Halkaasay ku dhammaatay khidadii iyo kaartadii iyo xisaabtii qaldanadii isku dhufsatay gabadhii ahayd Hadiya. Hadduu qofka ibni aadamkii isagoo yar oo ibni aadama oo Allihii abuuray ee koomkan dhan iska lahaa ee maamulayay oo u jeeda uu isku dayaba Ilaahay hortiisa inuu wax ku khayaamo, wax ku qariyo, dee sidaa yare dhibta yarunbuu u kashifmaya. Sideebaad wax u qarin kartaa? Ilaahay adduunyadan dhan lahaayee maamulayay baaba kuu jeedabe. Waxbaa la qarinayaa, adilaa la qarinayaa, sir baa la qarinayaa si aynaan u kashifmin. Daliil qariya, caddayn kasta qariya, meel kasta dhaqa. Ilaahay inuu u jeedo wayba ilowsan yihiinba. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo, Ilaahay iimaanka ha noo adkeeyo. Qofkii isku daya balse inuu intuu jariimo geysto iyo dembi inuu qariyo, qofkii isku daya, dee xaqiiqda horta qofkaasi wuu qaldan yahay. Qofkii gaaleen iimaan lahayn waaba gaalba, laakiin qofka muslimka ah, Ilaahay rumaysan, ee haddana isku dayaya inuu wax khayaamo, Ilaahay hortiisa wax qariyo, meeshan qari, dhiigan yarka ah dhaq, waxaan kala qari, yaan lagu ogaanin booliiska iyo maxkamadda, dafir, hadhow saandhe, caddayn yaan lagugu helin. Booliiskan iyo maxkamadan iyo waxaan oo dhani waa wax yaroo iska basiid oo adduunyada dusheeda ee aaway soo maalinka qiyaamo Ilaahay marka lasoo hor istaajinay miyay ilowsan yihiin dadkani? Wale dadkani aad iyo aad ayay yaab u leeyihiin, sababtoo ah waxaan u malaynayaaba waxayba u malaynayaan malaha markuu qofku wax dilayo iyo markuu wax khaa'imayo iyo markuu wax qarinayo inuu Ilaahay u jeedin, mise waxay u malaynayaan inaan sida ay u khayaamayaan booliiska iyo waxaanay isleeyihiin isaga qariya inay Ilaahayn u khayaami karaan. Ilaahay iimaanka ha noo adkeeyo, iimaanka qawi Ilaahay ha nooga dhigo. Qofka iimaankiisu daciif markuu noqdo, shaydaanka ayaa ka faa'iideysanaya, 100 afkaarood oo mushawish oo maskaxdiisa ku furaya. Marka qofkan wuu ku dhibay, dil noloshaada si aad ugu raaxaysatid. Ninkan 24-ka saac wuu kaa masayrayaa, wuu ku dhibayaa, guriguu kugu cabiidinayaa, guriguu kugu celinayaa, kaga takhalustee gebigiisaba. Kadibna hadho gabadha ninkeedii baa ka dhintay ha lagu yidhaahdo. Haddii ka tegi lahayd, waxay isleedahay haddaad tidhaahdo ifur, meesha dhanba ilan isagaa iskale, wuu kaa eryayaa. Si meeshii aad usii lahaato markood ganacsigii usii haysato, lacagtii usii haysato. Ibni aadamku aad ayay lacagta u jecel yihiin, waxyaabaha ugu badan ee la isku dilaana waa lacag. Laakiin inagu haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, kuma jirno dadka lacagta isku dila runtii. Markaan inagu isdilayno, qabiil iyo waxyaalo kalaan isku dilnaa. Laakiin hadda mathalan laba qof oo saaxiibo ah hadday hanti isku qabsadaan, mid unbaa tanaasulaya oo iskaga tegaya. Ama ninkii naagta isqabo oo kale, waxaa laga yaabaa intay isdagaalaan oo isku xumaadaan oo isfuraan inay ku kala tagaan hantidaas. Laakiin anaaba arkayba nin iyo naag sagaal caruura intay isu dhaleen, sagaal ilmood isku dagaalay dhul boosas bannaan oo xataa weli aan la dhisin oo guryo laga dhisay isugu dagaalayeen. Markay ku kala bixi waayeen, iyagii baa ku kala tegay. Marka caruurtiina way ku kala qaybsameen, islaantiina meel bay degtay, odaygiina meel buu degay. Caruurtii way kala qaybsameen, isna aabahood bay raaceen, isna hooyadood bay raaceen. Kuwii aabahood raaceen haddana hooyadood way u imanayaan mar walba, kuwii hooyadood raacayna aabahood bay aadayaan mar walba. Oo yacni dadkii dariska ahaa iyo ehelkii iyo qaraabadii, cid walba intay u timid baa labadaa qof la isfahansiin waayo, loo heshiisiin waayo. Waxay isku dagaalayaanna waa dhul. Marka way dhacdaa laba qof ama walaala ama wada dhalatay ama isqabtaa intay hanti isku dagaalaan oo isku fahmi waayaan inay ku kala tagaan dee. Laakiin qofkan wuu i dhibay, kow waa inaan ka siiya mayma kawda saas inoo lama sahlana. Xasbi Allah, Ilaahow ayayna nala sahlanaaninba. Iimaanka Allaha noo adkay, khaatimadana khayr Allaha noogu khatimo. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta.